Ahlan fiik iyo axbaab meel kasta dunida daafeeda ka joogta. Waxaan soo qadanaynaa qoftii haya. Maanta waxaan u gelaynaa qurumi baan u gelaynaa iyo black whitekii Yogita Bali. Waxaan soo qadanaynaa caawa waa Yogita Bali. Yogita waxay dhalatay taariikhda markeed 1952-kii bishii August 13-keedii. Yogita waxay ku dhalatay dalkeeda Hindiya. Gabadhan waxaa eeda ruma u ahayd oo uga soo horreysay sidoo kale shirkadda Bollywoodka Adirshadii Barsamaad, iyadana xiliyadii black and white-ka. Adigu iska dhi sheekadan caawa aynu soo qaadanayna waxa weeye before 1900 ilaa balanti qurumi baa ka sheekeynayna. Gabadhaas ayaa eedo ruma u ahayd oo uga soo horreysay dabcan shirkadda Bollywoodka. Yogita markaas legend bay ahayd, iyana legend xiliyadii iyana toddobaatmaadkii ayay iyana soo baxday, shirkadda Bollywood kusoo birtay. Waxaa qabay oo ay marwo u ahayd isna halyeegii weynaa, fanaankii weynaa. Run ahaantii fanaankaas yani caalamka oo dhan buu ka hirgalay ninkan. Macnaa codadka waxaa lagu leeyahay codadka uu ku heesayo waxay ahaan jireen codad aada u kala duwan. Marba wuxuu iska dhigi jiray, marba toon buu saaran jiray. Macnaha caadi maahan, caalami buu ahaa ninkan. Waa nin yani loo tixgeliyo inuu kamid yahay fanaaniintii abid soo maray kuwooda ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Marka gabadhan ka sheekeynayo Yogita Bali oo iminkana Mithun Chakraborty u dhaxday ayaa waxay ahaan jirtay xaaskii Kishore Kumar ayay ahaan jirtay, oo waxaa lagu leeyahay si ay yani u guursato Mithun ayaba isaga furtay. Macnaha Mithun bay isjeclaad inanta. Horta siday hore u sheegnay, toddobaatmaadkii ayay soo bilowday xagga aflaanta. Actor aan la soo matelin kuwii waaweynkii, dee waaweynkii ma jiro, sida Dev Anand iyo Sanjeev Kumar iyo Sharutangan Kamukare waa Canjeexe Sinha iyo Amitabh Bachchan oo Barwan filimkeedii Amitabh Bachchan la matashay ayaan jeclaa Barwan filimkaas. Markaa filmo badan bay matashay, filmo badan oon caadi ahayn. Actor walba gabadh la holin waayay bay ahayd, hayaa cirkaasi maraysay. Markaad waxay la matashay Mithun laftigiisa 1980-kii ayay la matashay film la yiraahdo Khawaab. Isaguna dee in yar ka hor waa kasoo baxay filimkiisii Marange uu caalamiga ku noqon jiray. Waa actorka yani waa in yaro farakutirisa ayay ku yihiin actorada, yani filimkooda ugu horreeyay intay kusoo baxaan weliba national award ku qaata. Yani inaba caadi ma ahayn, yani inaba caadi ma ahayn, waa aad ba u adag tahay. Marka aad baa yani ninkan odayga ah uu nasiib badnaayeen odhan karnaa iyo filimkaa ku dhacay. Marka markay filimkaa wada mataleen la yirahdo Khawaab, iyada iyo Mithun, ilaa calafku waa cajiibe kole waa iska hele. Weliba waxa lagu leeyahay iyadaa bash ku noqotay, iyada ayaa bash ku noqotay. Dadaal waxay gashay baa lagu leeyahay si ay, ma garanaysaa, ninka hore yani u kala tagaan. Dadna waxay sheegayaan inay mar hore already ba ay kala maqnaayeen ninkeeda waa Kishore Kumar. Dadna waxay leeyihiin marka ay jeclaatay ninkan ayay ninkaa iska fogeysay, inkasta markii horeba aanay ninkaa jecel ku guursan. Cajiib. Oo anigu inta badan Hindida waxaan ka aaminsanaa ama aan arkay intooda badan, sida idinkooda ogsoontihiin, mar haddii gabadha lasoo guursado aad bay u adag tahay in nin kala guursado. Qof nasiib la dee oo caan ahaa dabcan, caan iyo actorad bay ahayd. Ma xasuustaan filimkii Xaqiiqat Ajay Devgan oo Tabu, inkastoo iyada waa laga dhintay, asay baa saarnayd. Ha tii filimkaas qisada uu xambaarsanaa filimkaa waxa weeye in gabadha la guursan karo, aan nolosheeda asaynimo aanay ku dhamaysan karo. Okay, aan sheekada ku noqono. Halkii ayay kasii anba qaaday aflaantii Biwi Biwi ayay matashay, Janwal, Aakhri Badla, ada filmo badan oo fiifiican bay matashay. Anyway, ninkan markay iska heleen oo xidhiir sameeyeen, waxaa dhacday intii ay xidhiir rasmiya may sameyn markaas ay wada socdeen adu xoogaa oo dee iska caadi, laakiin malaa jacayl wax noocaas aan isku sheegan, laakiin ay asxaab yihiin oo laakiin iyada xaggeeda lagu badan yahay, ayuu isagu guursaday gabadh adirshada oo may adirshada waqtigaa ma ahayn, marka dambe adirshad noqonaysaa, fashion ah oo iyada laftigeeda dee magaceeda wadato oo la odhan jiray Helen Luke. Adirshad mar dambe adirshad noqotay. Macnaha gabadha fashionista ayay isguursadeen, haba isguursadeen, weliba way isjeclaayeen, xiriir baa dhex maray baa lagu leeyahay. Weliba isaga yiri waa ku jeclaa, macnaha jacaylka xaggiisa sokorta lagu noqday. Aduu 4 bilood markay isqabeen bay kala tageen. Gabadhaas kala tagoodii aada buu qadhaadhaaday.
Kala tagoodii markuu sidii yani zaaid u qadhaadhaaday oo ay tiri ninkan intii horena wuxuu igu lahaa waa ku jeclahay, iminkana gurigaba macnaa kuma soo hoyday, 4 saacadood buuba ii qabanayaaba, 4 saacadood keliyuuba joogaya, isagoon yani shaqo badan iyo camal badan iyo waxyaabo aan hayno, yani ciyaal suuq buu noqday. Ku darsoo gabadhan Helen aan ka hadlaya, iyaduna fashionista ee u dhaxday muddo 4 bilooda ninkan Mithun Chakraborty, iyadana waxay lahayd nin yani ay isjeclaayeen oo la oran jiray, isheeg, waxaa la odhan Javed Kumar, Javed Khan, Javed Khan nin la odhan jiray ayay iyadana isjeclaayeen, oo iyaduna isaga dartii ayay ninkaa uga soo go'day. Hadda eeg, way isguursadeen 4-taa bilood markay isqabeen. Markay kala tageen waxay iyana ku andacoonaysaa, yani dee ay lahayd ninkan waa nin xun, macnaa Mithun bay maagaysay, waa ciyaal suuq, yani anaa ka yar intaan doono, laakiin waa wax magarato, guriga kuma soo hoydo, jacaylka wuxuu sheegaya meeye, ma markuu guriga i geystay buu jacaylkiisi baaba-ay? Ta kale waxay ku leedahay, yani mar walba wuxuu igu yiraahdaaba, mar walba bay ku leedahay, mar walba nin yani ninkii horead jeceshahay, yani anigu igu leeyahay bay ku leedahay, anigu igu leeyahay ninkii horaad nayaa Heleney aad jeceshahay, ninkii horaad la ballantay. Waxay ku leedahay haddaan ninkaas suuqa iskaga soo horbaxno hadda si kadisa, Mithun wuxuu odhanayaa, hayaa waad ballamisay dee, yaa ballami baad u qabatay ninka. Anaga waxay ku leedahay si kadisa haddana warniyo heer wadadan ku kulanay waa kadisa, waxaan ilaa dadku meesha waa suuqa. May, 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 xeer baa ka helba ku odhanayaa, waxaas waa wax laga soo shaqeeyay buu leeyahay, wax laga soo shaqeeyay, macnaha masayr maalan yacniya dee. Sha waxay tiri ninkaw yaa maxaa la odhan jiray, waxaase dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa, haa, dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Sho isagaaba igu dulshaxayaba, ninku isagaaba igu dulshaxay oo malaayiin dumar igu wada, mid iyo labo lama odhan karo, mid iyo labo lama odhan karay ku leedahay. Haa, Giitada gabadhan Yogitana meeshaa ku jirtay, laakiin malaayiin baa jiray bay ku leedahay. Shalmara caadi ahaa ninkani. Weliba iyagoo weli ishaya adu markay khasab dee ay yar kala tageen, laakiin dee qayladii iyo warbaahintii mar walba mid marba mid ka hadlayo oo isna leeyahay ninkeedii hore jeceshahay naagta, ayana leedahay isaga ciyaal suuq oo anigu lax cadho qabtaa geeda ku gabato ama isku xoqda ma weydee, yaa wuxuu isagu samaynayo aniga moodaya inaan samaynayo, isagaa naaga igu dul wada, anu naagta marwada guriga iska jiro. Anyway, naagta nolosheeda bay sidii yani hore usii socotay, actorad bay noqotay, dirshad bay noqotay. Isagu waxay tiri mar walba uu yes jiray, dhulku igeyn jiray waqtigaa weliba Mintumkii dee filimkaasunba u qarxay mooyaane, yani dee khatarta iyo waxaa saas zaa'idka, yani Disco Dancer muu soo bixin filimkaasi weli. Waayo filimkaasaa Mintum ka dhigay, macnaha Mintum ka dhigay oo caalami ka dhigay. Ha marka waxay tiri hay dhigo. Marka waxay tiri waxyaabahan ku nacay ninkan waxa weeye warbaahintu wuxuu doono ka sheegaya, macnaha anigu i hadal haynaya, naagtu lasoo sheekaysto hadal haynaya, macnaha afku ka falan yahay, wari dhig baan ku leeyahay. Aduu dagaal iyo buuq dheer ayaa labadaa dhex maray. Sidoo kalena interviewada la weydiinaya waxaa la yidhi iminka Yogita ayaa la leeyahay buu guursanayaa, maxay kula tahay Mithun? Waxay tiri horta gabadhaa waa u naxayaa bay tiri, gabadha waa u naxayaa, waa kow ee horta waa mare waxaan u naxayaa horta gabadha waa gabadh mar hore dee nin ay soo kala tageen oo dee nolol kaloo baaba'do ma taag hayso, ya nolol kaloo baaba'day inantaas ma taag haysee, yacni aad baan uga xumahay, ninkana nin sii haynaya maaha bay tiri. Oo marka labaad ninkana de waa nin ciyaal suuqa oo nin sii haynaya maaha oo nin dee nolol macaan gelinaya nolosha. Waxay ku leedahay nolosha ayuu ku silcin doonaa, nolosha ayuu ku dhibi doonaa. Haa, ninkan waa nin shalmad raaca, nin laysku halayn karo maaha. Adu waxaas iyana hawada marisay, hana idhigay bay u marisay hawada. Anyway, sidiiba aduu beri kadib waxaa la guursaday gabadha Yogita Bali ayuu guursaday Mithun, way isguursadeen, waxaa la jecel baa dhex maray. Marka waxaa lagu leeyahay hadda eeg, isagoo weli qaba, macnaha furninku waqti buu qaataa soo maha dee, iyagoo laakiin isku dhacsan ayay waxay guri la deganayd ba sida la sheegay ayaa guri waxay la deganayd Mithun, oo waxay sugaysay ilaa iyana ninkii iska safurtaye inuu iyada ta kalena u fudaydiyo tii waraaq ahayd Mithun, inuu gabadha kale Helen uu fudaydiyo ayay sugaysayoo guri bayba kula noolaydoo dee rajo weyn bay kala hayd ninkan inay isguursanay, macnaha jacayl indhabeela, yani sokortiisa bitay gabadhan ku ahayd Mithun. Haa, waxaad ku daalinay markii dambe way isguursadeen.
Aakhirkii markuu taana soo furay, tan toosu guursaday. Markuu guursaday ayaa haddaba Yogita waa la waraystay. Waxaa la Yogita, gabadhii Helen ee ay isjeclaayeen, ay isqabeen badi 4ta bilood isqabeen, dal maxaad ka leedahay? Waxay tahay horta dadkan warbaahinta iyo dadka dee bulshadaba afar iyo may horta waxay hadal ku bilowdayba Yogita "I hate", yani waaba necbahay bay tiri naagtan iyada ah, waaba necba. Oo sabab? Waxa leeyahay sabab, gabadh maxay kaa cuntay oo maxaad ku nacday? Anta waan necbahay gabadhan, gabadha Helen la yiraahdo aad baan u necbahay. Oo sababtan ku necbahay waxa weeye, aniga ayaa dadku waxay ugu yiraahdaan Helen baad isku eegtihiinoo, hadeeg Helen ayaa isku eegtihiin Yogitaya, oo Mintumna dee aad wuxuu u jeclaa waa gabadhii hore Helen. Marka maadaa isku eegtihiin, gabadhiisii horena ay isfahmi waayeen, adigu kaasoo dhawaysanaya. Hayay, macnaa adigu kaasoo dhaweysanayaa, wejigeedii baa kugu yaalo oo gabadhii kaluba dee maskaxda ku hayaa oo kugu niyeysanayaayo kugu magaranaysaa dee u sawiran mar walba lahli. Adigu adigii ma tihid, macnaha inantii kalu kaa dhex arkaayo, waa isku egtiin. Adiga wuxuu jecel kuu qaba ma jirto. Dee gabadha horena zaaid buu jeclaa markii hore, sideed intaan 4ta bilood ku gebagabeyn. Marka waxay tii waa necbahay. Ta kale waxay tiri anagu midh iskuma ekin, wallahi inaan isu ekan bay tiri. Allah, dumar iyo mase midh isuma ekin bay tiri. Yaad dee u sheegaysaan, wallahi inaan isu ekan bay tiri, shaqaba iskuma lihin. Marka uu isku soo yar eekaay, dadkuna waxay odhan jireen aad bay isugu eegin, aniga iska caadi aad iskulama ka ekaba, midh isuma ekin bay tiri. Marka naagtaas waxay tiri ta kale "Hello, hello, hello" bay tiri. Ha eeg, aniga marka ay leeyihiin Mintum wuxuu u guursaday Yogita, Helen ba u eegtay, marka ay leeyihiin dee taas waxay ka dhigan tahay iyaduna iyada la goynay iyada Helenana. Dee Mintum waxay u guursatay ninkayga awal, waxay u guursatay dee jacaylkeedii hore Javed Khan ayuu la eekaa miya masaasa? Waa la yaaba, waa la yaaba. Dee kaxbay ahayd, way xanaaqsan. Naag la yiri ninka dhan ee ku qaba naag bu kaa dhex arkaa. Halkii u dambaysa, halkii u dambaysa, halkii u dambaysa weeye. Meelaha aan layska taban baa jira. Haddaba maxaa dhacay? Mintum difaacday oo tiri anuu i jecel yahayo, yani naagtu hawada ha nooga baxdo, ma garan buuqeeda. Dee ninku hadduu nacay midh ma halla. Weliba waxay ku dartay oo muxuu ani iyada igu xasto, maba jecle, isagaa ka yimi, ma isagaa doonayaba, muxuuba anigu. Anyway, markay sidaa ay yani warbaahinteedu sheegtay, mudeer laga joogay ayuu dee tii ay Helen tiray, yani hadalkii Helen ay tiray ayuu kaga dhabeeyey ee ahaa ninkan nolol fiican gabadha siin maayo, wuu ku ciyaari doonaa. Sidii ayaa dhacday oo muxuu sameeyey? Dee haya, Queen of Bollywood, gabadhii yacni adirshadii waqtigaas ugu khatarsanayd oo ahayd Sridevi ayuu la xidhay. Ayay yidhahdeen isaar doontii, isaar doontii xubbiga ayaa ka dhacday. Labadaas ayaa isku baxay. Hadda ninku xaas buu leeyahay, caruur badan buu leeyahay. Wuxuu dhalay saddex wiil iyo gabadhii aan ka clipkii hore kaga soo sheekeynaynay ee uu korsaday, gabadha yar suuqa uu ka meel filim ku matalaya ayuu ka helay, dabadeedna uu korsaday. Dishani Chakraborty ayaa la yirahda, laftigeeda waa actorad, hore uga soo sheekeeyay. Inanka Mimoh la yirahda ugu weyna waa actor, inkastoo filmayska dandanaanana filimka Sunil Shetty uu kula jiraa, Akshay Kumar ayaan malaynaya ha film actara badan, Govinda buu kula jiraa iyo Sunil Shetty mar film. Halkii aabahood kamay soo bixin, gabigooduba si kala yihiinba. Waad yaabaysa iminka hadda Shahrukh Khan inankiisa dhacdiid baadba moodaaba kuyee waxaa noqonayaa director balaaya noqonaya. Inaa lilah ya Amitabh Bachchan inankiisa waa kaa ya actaradii. Bal aadirashadii markay ugu fiicnaato Shraddha Kapoor oo Shakti Kapoor dhalay, lejamadii horena caruurtoodii ay finish iska yihiin. Wallahi iska waxay nolosha isbedelaysaa, waa isbedelaysaa. Actaradii cajiibka caruurtoodii waxay noqdeen waxba yar. Marka way la isbedbedelayaa, waa la isbedbedelayaa meesha. Marka ninkaas iyo gabadhaas way dhaqan yihiin, laakiin dee Sridevi baa waqtigaa kusoo dhex dhacday. Weliba wuxuu yiri Shiriye, waa Sahradefin nirahna inagu, Sahraay, Sahra quraxay, dee wallahi adaan ku jeclahay oo adaba igu kaa dhan tahay. Dee Sahradeefna waaba iska ka heshaba ninkan. Ta kale dee ninkan isna waaba Ranbir Kapoor baba ahaan jirayba iyo Shaahid I love you iyo dadkaasu iska ahaan jirayba oo dee dumarka maba diidi jirinba. Yaa De waxay tiri, dee Mintu ma iga hubtaayo gabadha, dee cawda ma u jaraysaa, ma u fududaynaysaa, dee la isku geli kari mayne. Waa balan buu yiri. Gabadhan Yogita waa u fududaynaya oo caruurta waxba no, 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 ha warwarin buu yiri. Adigiiba queen tiad, queen baad batahaye, queen tii Bollywoodka, naagta ugu sareysa, naag baa lagula meel dhigaya, anaa kuu furaya u fudaydinaye, isug buu yiri. Adigu waxba yaan kugu daaline. Muddo ayay guri la deganayd oo sidii xaaskiisa ay ula deganayd. Gabadhana kalsoonida uu dumarka diyaarsaday baan ka yaaba, waaba Ranbir halka taagan. Yaa guri bay la deganayd, nolol bay wadaageen. Intaa waxay sugaysay Sridevi, waxay sugaysay mar keliya inuu furo. Waaryaahe, dee gabadha miyaadan furayn oo miyaadan bahasha u fududaydinayn? Dee maya, berri saa dambe, berri markii dambe aragtay inaan waxba ku dhex jirin. Allah, qof baa wax soo qoraya ama asxaab badan, yani dadkan quruxdooda iyo noloshiisay tahay iyo sida dhabta isma laha. Wallahi been maaha. Bal naagtaasoo cirkaa maraysa Boney Kapoor gursatay, amarka Ilaahay. Bal Juhi Jalwa oo Jai Mehta gursatay. Waad yaabaysaa, waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Qadar baa dadkan ku niikiyey wallahi. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd, dee markii dambe adigu reerkaas waa reer dhaqan. Gabadhiisii wuxuu diiday inuu qalbiga ka jabiyo, caruurba u haysaa, inuu furo ayuu diiday. De waxaasoo caruura weliba gabadhii ku qaadatay, balde gabadh yar uunu dhalin, iyada laftigeeda ay filmadii. Dee walaal eeg, dhegeyso, xaq ma ahayn wallahi. Waa saas uu ku saxsan yahay, mar walba wuu saxsan yahay, laakiin waa fariidba, waa ku fiican yahay. Gabadhan xitaa waxay u haysay inan yar oo aan iyagu dhalin, dee ayaa isaga dartii, maadaama isagu jeclaa inuu gabadh ay u dhasho xaaskiisu, ay u dhali weyday, saddex wiil isku xijisay. Yacni fankiiba uga baxday. Xitaa marka la yiri, naheede actornimadaadii ila cirkaasaad maraysay, yaa aad inanka yar maxaa, waxay tiri, may, ani waxay u filan Mintum inaan guri u joogo oo xaajigaygu uu shaqada kasoo baxo, aniguna marwadaa noqdo, intaasaaba igu filan. Marka gabadha sidaa ula dhaqantay ee ilmo yaraan dhalin u haysa isaga dartii, saddex caruur oo kalena u haysa, afar caruur, dee meel lagaga dhaqaaqo yar ma jirto. Dee iyadii baa iska tagtay, waata Boney Kapoor ka xidhatay. Dee markii dambena waatuu maqaasilada ku dilay Abu Dhabi, sida yiraahdeen, ilaah baa oga. Marka asxaabteeda qiimo badnayd, dad qof baan u malaynaya iyo dhowr qof ma garanaya, Yogita Bali, Yogita Bali, asxaab badan baa mar walba soo weydiisaa. Qoftaas waxay ahayd adirshad, eedadeed Geeta Bali adirshad bay ahayd. Waynaga caawada kasoo sheekeynay. Waa marwadaas iminka caruurta waaweyn dhashay, way isku fiican yihiin, reerku waa happy, kama qasna, inkastoo isagu iska bukaan yahay. Marka dee waa ka khayr badan baa idin rajeyn, way la socdaa, ila socda.